Sanadkan waxa halheesta ah ama yani theme-ka maanta sanadkan plastigu ama World Environment Daygu waxa laga dagaalamaya ama wacyigelin kor loogu qaadaya sidii loola dagaalami lahaa caagadda oo welibana waxyeelo badan ku haysa deegaankeena iyo baddeena iyo webiyadeena. Inkastoonan webiyo lahayn, laakiin waxaanu leenahay meelo badan oo dooxyo badan baanu leenahay. Dooxyada nafteeda waxay intay qaado ayay badda ku ridaysaa. That is why ay aada nagu that is why aada u wanaagsan tahay inaanu la dagaalano caagadda. Caagadda waxbayaasha ay leedahay ee kale waxaa ka mid ah in bani aadamka iyo xayawaanka ay waxyeesho iyo noolaha ku nool badda. UNDP iyo hay-adaha kale ee caalamiga iyo ururada bulshada ah waxay aada u muhiima inay door weyn ka qaataan wacyigelinta iyo garabsiinta inay dowladda iyo bulshadaba ka siiyaan. UNDP ahaana, haddaanu nahay UNDP, wax badan baanu la qabanaa wasaaradda deegaanka oo wacyigelin iyo welibana capacity building badan baanu siinaa, ayaanu siinaa dowladda ama wasaaraddan deegaanka. Halkan markaa waxaan doonayaa inaan aada ugu adkeeyo ama aan uga dardaaro bulshada, bulshaweynta Somaliland meel walba ay ka joogaan, inay caagadan ogaadaan inay wax badan innaga waxna yeelayso, oo marka dowladdu joojinaysa ina leedahay joojiya isticmaalkeeda, aanay ka ahayn xumeen ee ka tahay un deegaanka ay ilaalinayaan. Marka inaanu garab ku siinaa. Ta kale, abaal loo abaal mariya cid walba oo waxaan kuuri ka qaybgelaysa inay waxaan kule la dagaalanto caagadan wadanka dhibaatada ku haysa. Maayirka iyo maayarada magaalooyinka inta Somaliland oo dhan oo ka dagaalamaya caagadda, waxaanu leenahay hawsha si wanaagsan u sii wada.